Kalfadhigan ay yeesheen golaha deegaanka degmada Burco ee magaalada Burco ayaa ahaa kalfadhigii 18aad ee tan iyo xilligii la doorta ay yeeshaan. Kalfadhigan uu hogaaminayey maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankani oo ahaa mid lagu lafagurayey bilicda magaalada Burco iyo weliba in la derdergeliyo waxyaabihii ka soo baxay kalfadhiyadii hore ayaa markii uu soo idlaaday kalfadhigani waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco, xoogayaha dowladda hoose iyo maayirka degmada Burco, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Badaa ka soo baxay golaha deegaanka ee maanta, maadaama anay golihii degmada loo doortay ee ku shuqul ahaa siyaasadda degmada iyo guud ahaanba degmada, wixii awaamiir ama go'aama waa ogtiino maanta oo dhan 6 saacood ka badan baan fadhin. Go'aamadaanu soo saarnay laga bilaabo maanta waa dhaqangal.
Haddana maanta waxaa runtii halkan laga ansixiyo, golahu ka ansixiyey qodobo runtii waxtar u leh degmada tan Burco. Alxamdulilah, qodobadaa maayarku sheegay, maadaama Burco tahay magaalo madaxdii labaad ee dalka, inaanu wax kasta priority ka siino, hadday tahay xagga bilicda.
Kalfadhigan saaka waxaa lagu falanqeynayay qodobo ilaa lix qodob meelahaas baa lagu falanqeynayay oo giddigoodba soo gudagelaya degmada iyo maamulkeeda iyo waxyaabo oo golaha deegaanku saaka u codeeyey oo ay isla qaateen ilaa shan qodob ama lix qodob meelaha haddii la kala bixiyo. Golaha deegaanka degmada Burco waxay ansixiyeen marka hore in xoolaha degmada gudaheeda jooga laba loo kala qaado. Lo'da sideedaba bishaa maanta aynu ku jirno wixii ka dambeeya aan lo magaalada gudaheeda laguba arki karin total oo dibadda looga saaro. Adhiga isagana waxaa go'aan lagaga gaadhay in la daaq geeyo oo adhi magaalada marmara oo meelaha jiifjiifa oo hadduu doono hudheelada iyo makhaayadaha iyo dhex taagan kaasina aanu jirin. Ciddii amarkaa u hogaansami weyda waxaa la samaynayaa boon, waxaanay mutaysan doonaan ganax in neefkaba markaa la qalo oo loo qalo cidda baahan ee ay ka mid yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Qodobka saddexaad, qaadka oo dhibaato aad iyo aad u weyn inagu haya, mid nafeed iyo mid maaleed iyo mid damiirba inagu haya, in loo sameeyo meel lagu kontaroolo, xero loo oo markaa lababa ay ku baxsato inay meesha ka baxaan, cashuurtii laga qaadayey halkaa lagaga qaado. Midda labaadna, jaamka iyo qayladan magaalada uu dhex marinayo taasina meesha ay ka baxdo. Xildhibaanada bilicda magaalada ku qoran ama ka shaqeeya waxaa la isla qaatay iyo goluhuba iyo maamulkuba in bilicdii magaalada dib looga shaqeeyo, weliba wadooyinka downtownka ama centerka magaalada ku yaala. Qodobka isagana markaa shanaad oo goluhu maanta ansixiyey, oo iyadoo laga dhimbiil qaadinay jaamka magaalada ka jira, in la raro istaamada ay ka mid yihiin istaanka bariga Somaliland ilaa Puntland looga baxo, oo ah halkaa kafadihii Maxamed Timir, istaankaas oo istaanka Caynabana ku jiro ama istaanka Qorolugudna ku jiro, intaa Cali Barre ilaa iyo kafadaha inta u dhaxaysa istaamada halkaa laga sameeyeyna laga raro, loo raro Khayriyadda iyo taallada Sheekh Bashiir dhexdooda loo.
Khadar Hanad, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.